Sida ay muujinayaan xog aan helnay, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo saraakiil kale oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa gaaray dalka Maraykanka, halkaas oo sida qorshuhu yahay ay kulamo kula yeelanayaan madaxda hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ee CIA-da iyo FBI-da dalkaasi. Haddaba waxaa la sheegay in safarkan uu ka dambeeyey kadib markii sirdoonka Soomaaliya taliyahooda Mahad Salaad uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda sirdoonka hay-adaha CIA-da iyo FBI-da dalka Maraykanka, kuwaas oo iyagu door weyn ku leh dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Macluumaadkaan helnay waxa ay muujinaysaa in madaxda hay-adaha Maraykanka ee sirdoonka iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo uu ka qayb ka yahay howlgallada ka soconaya dalka. Si gaarana waxaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee safarkan uu yahay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee dalka ka bilowday, kaas oo hormuud ay u tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dabcanna dowladda Maraykanka iyaduna ay kaalin weyn ku leedahay sidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeeda looga taageeri lahaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisadaha ee Soomaaliya. Safarkan waxaa la sheegay in Mahad Salaad ay ku welinayaan xubno kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana dabcan uu noqonayaa taliyihii ugu horreeyey ee sirdoon ee Soomaaliya oo burburkii kadib ay casuumaad rasmi ah u fidiyaan madaxda hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka, iyadoo horey aanay u dhicin tallaabadan oo kale. Haddaba kulankan muxuu ka dambeeyey? Maxayse tahay ujeedka rasmiga ah ee Mahad Salaad iyo xubnaha la socda ay halkaasi u gaareen? Sida saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo si gaara isha ugu hayay safarkan ay nala wadaageen, waxaa la sheegay in maadaama uu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo dabcanna qeybo ka mid a gobollada dalka uu ka bilowdaba, in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in howlgalkan uu noqdo midkii ugu dambeeyey ee lagu soo ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ugu horeeyaan, iyadoo muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya, maadaama argagixiso caalamiga ay la dagaalamayso, in ay hesho taageero dhammaystiran oo dhinaca caalamka, gaar ahaana in dowladda Soomaaliya dhinaca amniga laga taageero. Sidaasi daraaddeed dowladda Maraykanka waxaan ognahay in kaalin weyn ay ku leedahay howlgallada ka socda dalka. Iyada ayaa diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn horay meelo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka iyo Hiiraanba iyo qeybo kale oo Galgaduud ka mid a uga fuliyeen duqeymo, iyadoo ay ku bartilmaameysadeen horjoogayaal muhiim ah oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Maraykanka oo howlgalkii ugu dambeeyey isfaham weyn uu ka dhexeeyey kuna guuleystay in la burburiyo xarumo waaweyn oo argagixisada ay lahaayeen, sidaas oo kalena la bartilmaameysado horjoogayaal sarsare. Hadda howlgalkan uu noqonayo midkii hore ka baaxad weyn, isla markaana labada sirdoon ay markaasi door weyn ku yeelanayaan oo ay inta dagaalka foolka foolka ah aan la gelinba ay doonayaan in la bartilmaameysado horjoogayaasha sarsare ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo hadda dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kor usii dhaafayo muddo ka badan 15 sano. Haddaba waxaa la sheegay Maraykanka sirdoonkooda oo howlgalladii ugu dambeeyey door weyn ka qaatay in kan uu howlgalka labaad ee dalka gudihiisa ka bilaabanaya ay markaasi door weyn ku yeelanayaan, isla markaana ay wada shaqeyn gaara la yeelanayaan taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, oo lagu ammaanay bilihii ugu dambeeyey sida ay hormuud ugu noqdeen howlgallada ka dhanka argagixisada, dhinaca kalena ay ugu guuleysteen in la xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho, oo aan ogeyn bishii ugu dambeysay ee Ramadaan in aanay gudaha Muqdisho ka dhicin wax carqaladeyn dhinaca amniga ah, haddii ahaan lahaayeen qaraxyo ama markaasi weeraradii tooska ahaa oo argagixisada Al-Shabaab ay la bartilmaameysan jireen meelaha ay ku badan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shacabka iyo mas-uuliyiintaba isugu jira. Haddaba waxaa la sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA iyo Maraykanka hay-adahooda sirdoon ay isfaham gaara yeesheen bilihii ugu dambeeyey intii uu socday howlgalka lagula dagaalamay argagixisada, iyadoo isfahamka ka dhexeeya labada hay-ad sirdoon ee ama hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee bilihii ugu dambeeyey iyo marka loo eego bilihii ka horreeyey ama sanadihii ka horreeyey Uu farqi weyn u dhexeeyey, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay iyadu qaadatay doorka hogaamineed ee howlgallada socda, iyada oo sidaas oo kalena aan wada ognahay in ay markaasi xubno ku dhex samaysteen argagixisada, oo taasina ay sahashay in macluumaadka argagixisada iyo qorshayaashooda ay doonayaan in ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan hay-addu ay xilli hore sii ogaato, sidaasna looga hortagay isku dayo iyo weeraro argagixisadu ay qorsheynayeen in ay geystaan. Waxaa la sheegay tallaabooyinkaas iyo doorka hay-addu ay qaadatay bilihii ugu dambeeyey in dowladda Maraykanku ay si gaara ugu qanacday, taasina ay keentay in ay casuumaad rasmi ah u fidiyaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo xubno kale oo saraakiil hay-adda ka mid ah, iyadoo kulankaasina uu dabcan ahmiyad gaara u yeelanayo howlgallada xilligan dalka ka bilowday ee argixisada lagula dagaalamayo. Wixii macluumaada ee kusoo kordha kulamadaasi wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.